Gobolnimadii buu ina siiyey, waddadaa daadku ina qaadayay horumarkeega Kulmiyaa sababay.
Mahadda koowaad iska leh, ta labaad waxaa iska leh madaxweynaheenna iyo dawladdeenna inoo maanta maalintani qaranka ah ee gobolkii Gabileyna inoo ansixiyey ee isku beegeen ay dhimayn iyo ciyaar gobolkii Gabiley. Madaxweynaheenna asaa mahadda labaadna iska leh iyo dawladdeenna, garadda wasiiradeenna, dhammaanteen waxaan leenahay mahadda yaanu idin mahadnaynaa iyo maalintaa weyn.
Nimada iyo halganka aynu qaybta weyn ka ahayn. Haddaan u soo noqno gobolka Gabiley oo maanta loo aqoonsaday gobolnimo, waa guulo waaweyn oo isbarkan. Somaliland in badan bay raadinaysay aqoonsi, Gabileyna waxay raadinaysay gobolnimo, labadiiba waa isku soo beegmeen.
Inoogu xusan tahay oo aynu ugu dabaaldegaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay noqoto sanadkii ay gobolnimada Gabiley taaba qaaday.
Gobolkii Gabiley waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley baa la odhan jiray. Way daatirsatay, in badan bay jirtay, intaaba waan ka daba ooyeynay. Madaxweyne kastoo yimaad waan hoos joognay, xildhibaan kastoo yimaad waan hoos joognay. Waxaan ku idhi arrinkaana guul buu ka dhaliyayoo waan ugu mahadnaqayaa.
Isgarab taagno, haddaynu calankeenna aynu isgarab taagaynaa, maamulka iyo dawladdeenna sharaftale aynu istaaganaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa wixii aad samaysay. Majaahid baad ahayd, majaahidnimada ka sokow gobolka Gabiley wuxuu kuu hayaa abaal gaaru.
Wajaale waxay muujiyeen cududoodii, taageeradoodii, qarannimadoodii, waana ku hambalyanaya. Hambalyan leeyahay Wajaale.
Nidaamkaasi 33-ka sano aynu soo wadnay maanta wuxuu maraya halkii ugu fiicneyd oo ah waxaynu dunida ka filanay waa ictiraaf. Ictiraafkaasi oo ay keentay xukuumadda galooyinka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ugu hambalyeynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ictiraafka uu runtii ku tallaabsaday oo inoo keenay, hadday tahay isagiiyo xukuumaddiisuba gobolnimada Gabiley ee aynoo ansixiyeen. Intaba waynu ugu mahadnaqanaa haddaynu nahay reer Wajaale. Intaa waxaa daba taalla degme ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama gobolkii Gabiley uu si guud gobol ugu tallaabsaday, inay iyaduna degme ahaan darajo ahaan dallacdo oo ay noqoto E ayaynu rajaynaa ama B.
Noogu filan ahmiyad ballaadhan arrintaasi waxaan usoo dhaweynayaa si bogaadini mudan. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrinta gobolka Gabiley oo aad iyo aad ugu baahnaa, muddo dheerna sugayay in gobol uu noqdo, isagana waan soo dhaweynayaa. Waxaanan rajaynaynaa munaasabadan munaasabadeeda dambana inay magaalada Wajaale noqoto magaalo degmee.
In lana ictiraafo waxaana maanta u horseedayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waxaana ka shaqeeyey oo dadaalkaa tacabkaa geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Tihiin in gobolnimadii Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradu ay qallinka ku duugeen in ay ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo intii kale ka shaqaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu weli ugu jiro inuu u hiiliyo qarankiisa isagoo 30 jira ayuu ku biiray jabhaddii SNM. Maanta madaxweynuu ka yahay. Soo maaha, soo maaha? Yaa quruxdaa keenay? Quruxdaa yaa keenay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hadalkayga ku soo koobaya gobolka Gabiley aynu ka tirsannahay, waynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabay gobolkii toddobaad ee qarankan yeelanayo. Reer Allaybaday waxaynu rajaynaynaa innaguna inaynu noqon doono degma doorasho dhammaystiran. Taasi waa hididiiladeenna.
Isku muujisay inaad tihiin degmada reer Allay Baday oo anag waxa weeyaan kartida idinku yaqaanay inaad isku soo baxdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku farax jecelahay insha Allah. Waan u hambalyaynaynaa gobolka Gabiley runtii oo gobol buuxa noqday. Waxaan rajaynaynaa degmada Allay Baday inay noqon doonto degmo doorasho oo darajada kor loogu qaadi doono insha Allah, oo halkan ay yeelan doonaan xildhibaanana bedela annaga hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Inaynu reer Allay Badayo midnimo muujinno oo aynu ka shaqayno si degmadeena u noqon lahayd degmo biya oo degmo doorasho ah, una soo kordhin lahayn afar degmo oo kale, waayo gobolku inagu filan yahay, dhaqaalihiisu inagu filan yahay, dad ahaan waynu isku filannahay. Markaan waxaan leeyahay reer Allay Baday ha noolaadaan, ha guulaystaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Allay Badayow, maanta xafladdii May oo keliya maahay, laba xafladood baynu taagannahay.
Midi waa tii magacaabista gobolka Gabiley, waa xaflad madaxweynaha waynu ugu hambalyaynaynaa. Ta labaadna waa xafladdeenna astaanta qaranka ee Mey. Indhaha caalamkana waxaynu tusaynaa inaynu ummad jirta nahay, inaynu qaran isku duuban nahay, inaynu midnimadeenna ilaalinayno, inaynu calankeennii ku wada labisannay. Dhammaan Somalilan meel kastoo joogtaba dadka Somalilan jeceli ictiraafka noqo ayaan.
Gabiley, biladgeesida beesha Gabiley baarka loo sudhay waa barwaaqee badhbadhaadhe hawl soo baxa. Waxa weeye Gabiley waxay heshay innagaa hellay. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa dawladdeennii.
18 May. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay waad gudatay waajibaadkii aannu kuu doorannay muddaxileedkaagii. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa difaaca qaranka. Waxaannu aaminsannahay in cid aan adiga ahayn oo halkaa maanta ka soo bixi kartaa aana jiri lahayn. Maanta Somalilan waxay soo martay marxalad aad iyo aad u adag. Waxay noqotay maalintii ay Somalilan qirinqiirka ku jirtay ee 1988-kii iyo maantoo kale waa isku mid. Maanta waxaynu yeelannay cadow badan, waxaynu samaysannay kooxo badan baa laynaga dhex sameeyey. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somalilan, maanta waxaynu taagannahay marxalad aad iyo aad u adag. Maanta waxaynu leenahay gacantaana waynu ku dabaaldeganaa, gacantaana ictiraafkii baynu ku raadinaynaa. Maanta waxaynu leenahay madaxweyne, waannu kaaga mahad celinaa haddaannu nahay degmooyinka gobolka Gabiley magacaabista quruxda badan leh ee aad u samaysay gobolnimada Gabley.
Maanta sida aynu u taagnayn min subaxii ilaa hadda, waxaan u malaynayaa marka Somalilan aqoonsigeedu dhaco in la taagnaanayo maalmo badan iyo wakhtiyo badan oo ah farxadda. Waayo waxaa ogeydeen gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan gobolnimadii kor u qaaday oo ansixiyey oo uu ka mid noqday gobollada Somalilan. Gobollada Somalilan ee lixdahaa uu toddoba ku noqday. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha gobolka iyo degmooyinkii uu kor u qaaday. Baarlamaanka iyo golayaasha kala duwanba waxaanu ka codsanaynaa oo aanu leenahay, waxaanu jecel lahay inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aada u ansixisaan warqadda ka timi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah aan ahayn mid ku suntan ee xasho, ay tahay mid ay u yeelatay xaq gobolka Gabiley uu u yeeshay oo ah inuu buuxiyey gobolka Gabiley shuruudihii looga baahnaa dhammaan. Waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, haddii laga waayo hal shardi oo gobolnimada ku xidhan oo Gabiley aanay buuxin, anigu waxaan idin leeyahay haba ansixinina. Waayo wasaaradda arrimaha gudaha waxay aada iyo aada uga baaraandegtay oo wasiirka arrimaha gudaha aan uga mahad celinayaa inuu baaritaan dheer ku sameeyey gobolka, inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, isaguna uu u gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynuhuna uu eegay oo isaguna uu ka baaraantegay markuu arkay inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa gobolnimo, inuu u gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay walaalaha reer Somalilan ee kale ee gobolka Gabiley aan arkayey inay wax ka lahaayeen, war horta waxaa yaro qurux badan inuu qofku wax hubsado. Madaxda qaranka ama ha noqdaan salaadiin waa madaxdeeniye, ama ha noqdaan cid kaleba, ama baarlamaan ha noqdaane, wuxuu u baahan yahay qofku inuu wax derso oo uu eego oo uu ka fiirsado markaa uu ka jawaabo. Laakiin haddii ay noqoto in caatifadiina qaato, waa yaro dhibaato. Taasi waa taas. Waxaanu ugu dheeraaday oo aan uga baxay munaasibadii aynu u joognay oo aan gobolnimada Gabiley ugu dheeraanayay.
Waa nasiibka aan u yeeshay aniga oo jooga in gobolkii Gabiley uu noqdo gobol buuxa, taasaa igu kalifaysa inaan aad iyo aada ugu dheeraado muhiimadda iyo munaasabaddan aynu joogno. Haddii aan u soo noqdo.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay Gabiley ha noolaato, gobolka Gabiley ha guulaysto, ha waaro, cadowgiisana Allaha jabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oonan ilaawi karaynin ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Sharaf bay ii tahay inaan kaga qayb galo magaalada Gabiley oo noqotay gobolkii toddobaad, anan la qaybsado farxadda gobolnimo ee ay heshay. Waxaan u mahad celinayaa degmada Gabiley oo gobol noqotay sida ay xil iskaga saartay ee ay u soo baxday ee ay maanta gobol sheekunba igu ahayd. Ee waxaan jecelahay inay qaaday koobkii xuska 18-ka Mey oo ahaa dee gobolladu way tartamayaan, tartankaasina waa tartan u soo hoyday oo ay qaaday. Gobolladana wax badan bay dheer tahay oo rag muddo kale hoo badhasaab iyo meeyer muddo kale ayay dheer tahay. Wax badan ayaynu gorfaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Gabiley wixii lagu sheegi jiray oo wanaagga ahaa ee doorashada ahaa ee midnimada ahaa, maanta waxaan ka markhaati kacaynaa inay intaba ay leedahay oo ay leedahay kala dambayn iyo nidaam, dadka soo baxayna ay qaylal caadi aada ahaayeen. Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku dhiiraday gobolka Gabiley oo marka horeba ee ahaa oo shuruudihii gobol lahaa dhammaan buuxiyey. Nasiibkana waa la isdheeryaho, badhasaabka gobolku wuxuu yidhi waxaan xaq u yeelannay inuu gobolkii toddobaadna annaga oo joogna. Waa runtii nasiib waa la isdheeryahay, rag nasiib la weeye.
Runtii maayarka iyo badhasaabka oo aan maanta kula kaftamay, waxaan ku yidhi dadka soo baxay malaha may ahayn reer Gabiley iyo gobolkii oo dhan baad soo saarteen. Sharaf iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan qiimaha leh, anigoo uga mahadnaqaya guddigii qabanqaabada, badhasaabka iyo maayarka iyo tiimkii la shaqaynayeyba xafladda quruxda badan ee inoo soo agaasimay. Gobolka Gabiley oo runtii ku soo biiray gobolladii Somalilandna waxaan u rajaynayaa inuu dhowaan noqon doono runtii gobol rasmiya oo ka mid noqon doono gobollada runtii Somaliland. Reer Gabiley runtii maayarka iyo badhasaabka oo aan maanta kula kaftamay, waxaan ku yidhi dadka soo baxay malaha may ahayn reer Gabiley iyo gobolkii oo dhan baad soo saarteen. Dabeetana waxay igu dhaahdeen gobolku saddex astaamood buu leeyahay. Astaanta koowaad oo ah ta nabadgelyada, ta labaad oo ah inay go'aamiyaan doorashooyinka waddanka, iyo ta saddexaad oo ah inay noqdeen gobolkii toddobaad ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Hataaba waxaan markhaati ka ahay runtii inay dhab tahay oo ay jirto, oo aan maanta runtii arkay wax runtii hore aanan u maqli jiray in gobolka Gabiley runtii ku suntan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan Somaliland u rajaynayaa guul. Waxaan kaga tegayaa runtii gobolnimada Gabiley xukuumadda way ka dhammaatay, waxay hor taallaa golaha wakiilada inaad indhaha ku eegtaan cidda idiin hiilin doonta iyo cidda kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabileyna wuu uga mahadnaqayaa dhammaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ansixinta uu ansixiyey baarlamaankeena sharafta leh iyo guurtidana. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa wax wanaagsan inaad gobolka uu madaxweynuhuna qalinka loogu duugay, idinkuna codkiina si kalsooni leh oo raganimo leh oo waayeelnimo leh oo waxgarad leh oo lexejeclnimo waddan leh inaad idinkuna ku siin doontaan gobolka Gabiley. Waxaan si ixtiraam leh oo sharaf leh uga mahadnaqayaa population beenay ummadda reer Gabiley ee bacadka iyo cadceedda wakhtiga dheer taagnaa. Waxaan idin leeyahay abaalkiina waan idin haynaa, laabaha igu jiraa. Aad baan idigu mahadsantihiin.